Macadka Addacwa ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xaflad qalanjabin ah u sameeyey arday ka qalanjabisay macadkaasi. Wariyahayaga Cumar Serbiya ayaa goobjoog ka ahaa, warkanna inooga soo diyaariyey.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey in ka badan 120 arday, kuwaasi oo culumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ka bartay Maxadka Addacwa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka Diinta iyo Awqaafta, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo isuduwaha wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Maxamed Ibraahim. Waxaana hadalla halkaasi laga jeediyey ugu horeyn ka hadlay maamulaha maxadkan Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, kaasi oo ka waramay maxadkan iyo qaabka ardaydu wax ugu bartaan.
Wuxuu macadku xubin ka yahay firfircoon macaahid loo bixiyey Raabidatu Macaahid Sharciya oo ku filiqsan waddanka Somaliland min Saylac ilaa iyo Baran meesha la yidhaahdo, oo markaa mid waliba runtii uu yahay macad ay aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa macadku uu alxamdulilaahi nasiib u yeeshay, sida laga yaabo, inay Raabidatu Macaahid Sharciya oo arrintaa hawshaa sacyigeeda iyo juhdigeeda leh inuu 10 arday u diray jaamacad la yidhaahdo Jaamacatu Maxamed bin Imaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya fi Riyaad, inuu sanadkan u diray oo Ilaahay subxaana wa tacala jaaniskaa siiyey, iyagoo dhammaantood ahaa rag culimo ah oo waxa weeyaan darajo sare lagu qaatay oo yani waxa weeye imtixaan kusoo baxay iyo muqaabala ay galeen, halka qaar kale Suudaan uga diray, halka qaar kale ay waxa weeyaan jaamacad ku taalla iminka dhaqaalaheeda ugu jiraan ay u baxaan, qaar kale laga yaabo inay bacda mudda la nashriyo inay marka waxa weeyaan iyaguna jaamacada Sacuudiga ay ku guulaystaan. Juhdigaas oo aynu leenahay runtii waxaa ka hawlgashay Raabidatu Macaahid Sharciya oo mas-uulkiisii Maxamed Ibraahim Jaamac iyo Abulcaali nagala joogaan. Warkaana insha Allahu tacaala iyagu qaadan doona nasiibkooda oo faahfaahin doona.
Idinka ayay idiin badan tahay, idin sabayanaysaa biidni Illaahi tacaala. Idinkuna waxaa loo baahay dadaalkayga laablaabtaan oo ka warsugtaan. Xaqiiqatan aad waan u qaadanaynaa mas-uuliyiinteena nagala soo qayb gashay, wasiirka Diinta iyo Awqaafta iyo wasiirka madaxtooyada, oo labadaba aynu ku naqaano cilmiga iyo waxbarashada siday u qadariyaan, oo filaya xafladaha kale mudnaan bay ka siiyaan. Maxaa yeelay waxaan xusuusnahay wasiirka madaxtooyada, Ilaahay xafido, macadka weliyihii aanu furnay, waxaa uu wasiirku isna waxa weeyaan soo kordhiyey kuliyada odhan jiray, yani waxa weeyaan sidka oo magaalada ka jirtay. Waqti baan garanayaa uu nagala hadlay, loo soo bandhigay.
Geesta kale, wasiirka Diinta iyo Awqaafta ayaa isagoo halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey ardayda. Waxaana gebagabadii halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu maxadkan maamulkiisa iyo ardayda wax ka barataba ku booriyey barashada diinta Islaamka iyo qeybta ay ugu jiraan bulshada.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maxadkan iyo horumarkuu sameeyey iyo dadaalka culimada iyo tacabka la geliyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaan ogaa sida uu sheegay Maxamed maalintii ay aasaaseen iyo bilowgiisii iyo halkay kasoo bilaabeen. Marka runtii waxay muujinaysaa tacabka ay u soo dhabadeegeen iyo waqtiga dheer ay soo wadeen inay maanta midhihii goosteen oo ay muuqato waxa weeye capacity-ga ama xaddiga iyo mugga uu leeyahay iyo horumarka uu samaynayo. Waxaan ka weydiiyey Sheekh Maxamed oo ag fadhiyey imisaa dhigto ilaa 700. Dee shalayna waa la bilaabay oo maalintii la bilaabayey maalin dhaweyd bay ahayd marka loo eego taariikhda. Waxa weeye runtii dadaalka la soo geliyey iyo tacabka la soo geliyey waxa weeye runtii kuma iman cayaar iyo waxa weeye fadhi kuma iman. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Dadka wax ka bartana iyo dhalinyarada wax ka barata ee halkan ka qalin jabisay, waxa weeye dhalinyarada waaweyn waa u furan yahay cilmigu, intii wax ka baratay ee ka qalin jabisay waxa weeye maanta ka baxday, nasiib baa u hesheen inaad maanta ka qalin jabisaan Oo aa barataan culumtii sharciga ahayd, aa barataan oo aa ku barataan idinkoo gurigiinii jooga, idinkoo dalkiinii jooga, idinkaan dhibaato iyo waxa weeye dariiq dheertoona u marin.
Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.